وعند اللقاء يعود الأحبة،
وعند اللقاء يعود الأحبة، في ظل الإخاء تزيد المحبة.
وعند اللقاء يعود الأحبة، في ظل الإخاء تزيد المحبة. وعند اللقاء يعود الأحبة، في ظل الإخاء تزيد المحبة.
كم طال اشتياقي
لرؤية الأحباب وحب التلاقي،
في ظل الإخاء
حمانا الإله من بعد افتراقي.
كم طال اشتياقي
لرؤية الأحباب وحب التلاقي،
في ظل الإخاء
حمانا الإله من بعد افتراقي. لتبقى رباطا تنير القلوب، ونحيا دعاة ننير الدروب. لتبقى رباطا تنير القلوب، ونحيا دعاة ننير الدروب.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني الكرام، waxaa caawa runtii sharaf weyn inoo ah inuu inala joogo caalim iyo daaci weyn oo ka mid ah ducaadda Soomaaliyeed oo dhammaantiin runtii aad wada garanaysaan, fadiilat Sheekh Moxamed Idriis Axmed xafidahullah, oo waddanka runtii maanta inala jooga magaaladan barakeysan ee Madiina Almunawara, safar dheer inoo soo galay oo magaalada Maka safar dheer inooga soo galay siduu runtii caawa halkan majliskan barakaysan ugula kulmi lahaa ardayda labada jaamacadood, aljaamica alislaamiya bilmadiina almunawara wa jaamica Tayba kadalika bilmadiina almunawara. Sheekhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo juhdigiisa iyo camalkiisaba ha barakeeyo insha Allahu tacaala. Intaanan u gudagelin sheekha taariikh nololeedkiisa iyo CV-giisa wax yar intaanan u gudagelin iyo kelmaddii sheekha, insha Allahu tacaala waxaan ku furfuran doonaa kulankeennan ee aayaat min kitaab illahi tabaaraka wa tacaala oo uu inoogu furfuri doono walaalkeen alakh Ibraahim. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Ikhwaani alkiraam, saynu hore u sheegnay, caawa waxaa inoo marti ah magaaladan barakaysan ee Almadiina Almunawara, gaar ahaan Aljaamica Alislaamiya. Maanta waxaa inoogu marti ah sheekhana Sheekh Moxamed Idriis Axmed xafidahu Allahu tacaala. Runtii waxaan doonayaa in yar oo kooban anoon ku dheeraanaynin insha Allahu tacala inaan sheekha wax yar taarikh nololeedkiisa ka sheego. Sheekha magaciisu waxa waa Sheekh Maxamed Idriis Axmed. Sheekhu wuxuu ku dhashay Soomaaliya, gaar ahaan Qandala, gobolka Bari ayuu sheekhu ku dhashay 1997-kii, 57-kii, cafwan, 1957-kii. Wuxuu Qur-aanka Kariimka ah iyo tacliinta hoose iyo ta sareba kusoo dhameeyey sheekhu oo uu kasoo dhigtay gobolka isla meesha lafteeda Qandala ilaa taariikhdu markay ahayd 1976-kii. Sheekhu xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala waxa uu qeyb ka ahaa ololihii Wax lagu barayey ama farta lagu barayey af Soomaaliga dadka reer miyiga ama reer baadiyaha ah, oo gobollada Jawhar uu sheekhu ka soo shaqeeyey 1974-kii. Sheekhu xafidahu Allahu tacaala waxa uu u wareegay ama uu waxbarasho u doontay dalka Yeman, halkaasoo uu muddo wax ku soo baranayey. Kadibna sheekhu wuxuu u soo wareegay dalka Sacuudiga, gaar ahaan Maka Almukarama, halkaasoo sheekhu in badan runtii uu Qur-aanka Kariimka ka xifdiyey masjidka xaramka, cilmiga shareecada islaamkana uu ka qaatay culimadii labada xaram, ka Madiine iyo ka Maka labadaba, oo sheekhu halkaasi uu in badan ku ahaan jiray deegaan, ardayna ka ahaa oo qur-aanka ku xifdiyey, culuumta shareecadana uu halkaasi ka bartay. Sheekhu xafidahu Allahu tacaala waxa uu u wareegay ilaa laga soo bilaabo 1997-kii, waxa uu u wareegay dalka Maraykanka oo uu ka ahaa imaam masjid iyo daaci iyo madaxa majliska a'imada ee Maraykanka. Runtii muddo dheer ayuu sheekhu wuxuu ahaa daaci ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu tegey. Runtii maanta mar dhoweyd aan soo wada soconay sheekh ayaa waxaan weydiiyey, "Sheekh, ma jiraa waddan Soomaali joogto oo aadan tegin?" Sheekhu wuxuu igu yidhi, "Waddan Soomaali ay joogto oo aanan tegin waxaa jira laba waddan, labadaa waddanna fiisihii bay ii diideen, waa Australia iyo New Zealand," buu sheekhu sheegay. Labadaa waddan oo keliya ayaanan tegin. Inta Soomaali ay degan tahay, ha noqoto Yurub, Yurub oo dhan, Maraykan, Canada, Africa, Carabaha, meel ay Soomaali joogto oo aanan ugu tegin ma jirta, buu sheekhu yidhi. Waxyaabaha runtii la yaab kale waxaa ka mid ah sheekha siiradiisa ama markaa juhuuddiisa dacawiga aad aragto aad la yaabayso. Wadamo waaweyn oo ama Yurub ha noqoto ama meelo kale ha noqotee, ayaa sheekhu waxaa jirta magaalo Soomaali joogto, iska daa dal, laakiin magaalo Soomaali joogto oo sheekhu aanu tegin aanay jirin, oo mararka qaarkood intuu gaari qaato magaalo magaalo iyo tuulo tuulo, laga yaabo tuulayaasha qaar inay dhowr qof iyo dad yari joogaan. Marka runtii sheekha mar aanu sheekh culimada aad wada garanaysaan, Sheekh Maxamuud Shibil, aanu is aragnay, ayaa wuxuu igu yidhi, "Waxaan maalin dhoweyd nala joogay Ibnu Batuutat Alafriqi ayaa nala joogay," buu yidhi. Marka waan fahmi, waxaan ku yidhi, "Sheekh, Ibnu Batuutat Alafriqi waayo?" Wuxuu igu yidhi, "Waa Sheekh Maxamed Idriis. Miyadaan saa u aqoon?" buu igu yidhi. Anigu waxaan u naqaanaa inuu yahay Ibnu Batuutat Alafriqi. Yani sheekhu Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha siiyo, cimrigiisa iyo camalkiisana ha barakeeyo. In badan buu runtii juhuud fara badan oo dacwada ah, runtii culimo fara badan oo caalam alislaami ka tirsan, hadday yihiin Sacuudiyiin, hadday yihiin ama culimada waddankan aynu ku noolahay Sacuudiga, ama hadday Masriyiin yihiin, ama culimo kaloo caalam alislaami maanta ku noolo, runtii aan anigu qaar la kulmay, waxay aad iyo aad u ammaanaan juhuudda culimada Soomaaliyeed ay ku bixisay dadka qurbaha jooga, gaar ahaan Maraykanka iyo Kanada iyo Yurub. Laakiin runtii waxaa la odhan karaa juhuuddaasi maanta ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigay badankeeda, runtii culimadu way badan yihiin oo sheekhu keligii maaha, culimo fara badan oo kale ayaa ka qayb qaadatay, laakiin haddana dadka dowrka weyn ka qaatay ee qayb libaax ka qaatay sheekhu ayuu runtii ka mid yahay, oo dacwada aad ku arkaysaan Yurub iyo Maraykan iyo Kanada ee Soomaalida Ilaahay subxaana wa tacaala ku xifdiyey, dumarka iyo ragba runtii laga dareemayo, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu sababta uga dhigay buu ka mid yahay. Runtii ma doonayo inaan sheekha isagoo fadhiya aan muxuu ahaayey runtii ama ammaano ama aan wanaaggiisa sheego, laakiin haddana waxaa dee keliya ee qofka maaragtay wanaaggiisa iyo xaqiiqada mararka qaarkood in laga hadlo ama CV-ga qofka taariikhda marka laga hadlo way iska yara fiican tahay si runtii loo ogaado ama loola socdo. Runtii waxaan jecelahay inaanan ku dheeraanin sheekha iyo ardaydana aan insha Allahu tacaala u kala baxo. Sheekha waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaaga iyo cimrigaagaba ha barakeeyo, cilmigaagaba hana kaa aqbalo. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa sheekha markaynu ka dalbannay inuu sheekhu inoogu yimaado magaaladan barakaysana Madiina uu ardayda la kulmo, inuu markiiba runtii sheekhu ajiibay inagana aqbalay. Runtii aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Ilahayna subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa oo aan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo. Sheekha ayaan kusoo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala. Falyatafadal sheekh mashkuuran ma'juuran biidni illah.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، معشر الطلاب، الإخوان والأبناء، الجامعة الإسلامية المدينة النبوية وجامعة طيبة، جزا الله خيرا الإخوة الذين حضروا والإخوة الذين حضروا هذا اللقاء. Walaalaha soo diyaariyey iyo walaalaha soo xaadirayba, Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha ugu jaseeyo. Maadaama la joogo haddee meeshii cilmiga laga dhuraayey, laga qaadanayey, kolley waa inaan ka hadalno, isxasuusino cilmiga iyo qaadashadiisa iyo ku camalfalkiisa, inaynu wax ka tilmaano. Ragga halkan fadhiya waa rag saan rajaynayo meelo kala duwan ka yimi, qaaradaha kala duwan ka yimi, Africa, Europa, America, Australia, qaaradaha la kala degan yahay Soomaali u kala qaxday ama degaan ku leedahay ayay ka kala yimaadeen sidaan filayo. Waxayna dhammaantood soo aadeen caasimaddii islaamka ee koowaad, magaaladii nebiga calayhi salaatu wassalaam, diinta islaamka shay ka bilaabatay dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda iyo dacwadeeda iyo kheyrkeeda Maka kadib, oo ay biyo dhigtay oo sal dhigtay weeye meeshaanu. Marka maadaama raggaasu ay u yimaadeen inay cilmigaas asalkiisii iyo meeshii manbaciisa ahaa oo ka soo maaxanayey asal ahaan, oo mahbat alwaxyi, waxyigu meeshii uu kusoo degayey isagoo cusub kusoo degey, inay yimaadaan oo ay ka qaataan cilmiga ayay soo dooneen. Marka kadibna ay iyaguna ka faa'iideystaan, iyaduna ay ka faa'iideystaan, dadkana uga faa'iideeyaan, dadkana uga faa'iideeyaan. Falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifaة liyatafaqahuu fi addiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Marka cilmiga waxaa loo baranayo iyo fiqiga waxa weeye in lagu camal falo. Marka hore nafiirkaasu waxa weeye in maaragtay ay cilmigii bartaan, kadibna ay gaarsiiyaan. Marka halkaas baan ka bilaabaynaa maqsuudkii iyo qasadkii in la soxo niyad mar labaad la tajdiidiyo. Sida laga yaabe inaad og tihiin, bani aadamka niyaddu waxay ku jirtaa qalbiga. Niyaddu waa laabta, waa qalbiga maxalkeedu. Qalbiguna maa sumiya qalban ila liannahu yataqalabu, wuu isbedelaa. Marka niyaddii marka way isbedeleysaa. Rubama ji'ta fi hada albaled, beledkan idan aad u timid niyad baa dhici karta, oo niyaddaasa sheegay in liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim, sida asalku ah. Walaakin waxaa dhici karta muddo kadib, bani aadamku waa miskiin wa qalbuhu yataqalab. Saas darteed buu nebigu alay slam ku ducaysan jiray habeen iyo maalinba: yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinika, yaa muqalib alquluub thabbit qalbii calaa diinika. Marka way isbedeleysaa axwaashaadu. Markay isbedeshana xaaladaadu waxbaa iska bedelaya. Ma kunta fi xaala cindama kunta fi beledika, beledkaagii markaad joogtay Waalidkaa la joogtay, asxaabtaada la joogtay, meesha aad joogtay, kunta fi xaala mucayana, xaalad baad ku jirtay. Markaad Madiino timaado oo aad degto oo aad saldhigato oo iqaamadii qaadato oo jaamacaddii bilowdo, xaalad kalead gelaysaa. Markaad guursata, xaalad kalead gelaysaa. Ciyaal yeelata, xaalad kalead gelaysaa. Muddo markaad sii joogto ayaamaha adduunkana, xaalado kalead gelaysaa. Lidalika rubama tatagayaru alaxwaal, tatagayaru alniyaat wa tatagayaru almaqaasid. Maqaasidii iyo niyo waa isbedelayeen. Saas darteed marka ugu horeysa waxaan isxusuusinaynaa tajdiid niya. Meeshan inaad timaado waa ikhtiyaar, waa istifaa waay, laysa amran hayinan. Haadihi almadiina, magaaladan aad joogto, tanfuthu alkhabath, khabathka way saartaa. Waa magaaladii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Wadci gaaray leedahay, xaalad gaaray leedahay. Waadna ku akhriseen xadiiska dadkii ansaartii iyo dadkii deganaa nebiga alay slam. Wuxuu yihi markay adduunyadu furanto meelo kale ay aadayaan, Shaam, Ciraaq, Yemen, Khuraasaan, ya walmadinatu khayru lahum low kanuu yaclamuun, walmadinatu khayru lahum low kanuu yaclamuun. Madiina marka wadci khaasay leedahay. Adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqolaal dhalinyaro ah oo kula mid ah oo doonaya Madiinat Annabawiya, Jaamica Alislaamiya, doonaya inay maalin ku noolaadaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa soo dhex doortay, lagu soo fududeeyey, waana lagu keenay magaaladii Madiina. Ma alwaajibu calayk? Ma alwaajibu tijaaha shukri hadihi nicma? Awala nicmadan see loogu shukriya? Man yastatiic an yuaddi shukraha? Inaad masjidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tukanaysid, inaad magaaladiisii degan tahay, tallaabooyinka meelihii ay aathaarta dhigeen asxaabtii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Cuthmaan meereen, meelahay mareen aada marayso, dhulkay mareen aada marayso, od ku soconayso, xaafadahay deganaayeen aada degan tahay, Uxud uu dhinacan kaa xigo, Quba ay dhinacan kaa xigto, masjidkii nebiga alayh slat salaam rufaadkiisu halkan kaa yayay qabrigiisii. Hadihi nicma kabiira, nicma laa yajidhaa dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey mooyaane. Marka niyaddaa niman yaho halkaan horta u timaadeen, mar labaad cusboonaysiya idin leeya caawa, waa idin xusuusinaya mar kale mas-uuliyaddeeda iyo shukrigeedana guta. Xisaabtuna sideedaba waa calaa qadri nicma, xisaab calaa qadri nicma. Ninka intuu shan jeer isku dayey Jaamica Islaamiya iyo Madiina Nabawiya inuu helo waayey, iyo adiga isku xisaab ma noqonaysa yowma alqiyaama, isku xisaab ma noqonaysa. Lan takunu fi calaa qadri musaawaha abada. Algurmu bilgunm, waxaa lagugu xisaabinayaa inta aada nicmo lagu siiyey, aqoon lagu siiyey, fursad lagu siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nicmadaas uu ku siiyey. Walatus'aluna yowmaidin can innaciim, waa la weydiinaya nicmada. Nicmku ma aha keliya cuntada iyo guriga iyo hoyga iyo gabadha iyo xaaska iyo reerka iyo caruurta iyo keliya maaha. Nicmat aliimaan, nicmat almakaan, nicmat alcibaada, nicmat alfursa fi lxaram ya ayaa lagu weydiinaya. Waxaan shaki ku jirin dad badani inayan nicmadaa dareensanayn, walidaalika si fudud intay sanawaad ku noolaadaan Madiina oo kursiga buuxiyaan, kursi aljaamica alislaamiya ama jaamacadaha lamida iyo macaahidda lamidka ah, ay kursiga fadhiistaan oo muslimiin kaloo badan oo indhaha Ay ilin ka da-eyso oo rabay booskaas inay soo fariistaan, isagu uu ka buuxiyo oo isagu kursigaa fariisto. Ya hadhowna bacda 4 sanawaat, 5 sanawaat, 6 sanawaat, 10 sanawaat kadibna uu danihiisa kaleeto iyo adduunyadiisa kaleeto iska raacdo. Laa dacwa walaa ducaa. Arrintaas waa arrin halisa waay, arrin khatar ah weye. Waxaa kuu roonayd marka horeba inaadan hawshaa isku dhibin oo aadan gelin oo aadan booskaa buuxin oo aadan magaaladan sharafta badan iyo jaamacaddan barakada badan iyo makaankan iyo maqaamkan culus aadan marka horeba haddaadan ka soo bixi karin yah aadan gelin. Waad garanaysaan ninkii nebigu alayh salatu salaam seefta ugu dhiibayey, man ya'khudu hadihi bixaqiha buu yiri, xaqeeda yaa ku qaadanaya, yaa la siiyaa, ya xaqeeda yaa ku qaadanaya. Marka takhayal in lagu yidhaahdo marka minxada lagu siinayo ama hal ta'khudu hadihi alminxa bixaqiha, ya hal ta'khudu hadihi alminxa bixaqiha. Xaqeedu muxuu yahay? Xaqeedu wuxuu yahay inaad cilmiga si fiican u qaaddo, ijtihaad ku qaaddo, magaaladan joogitaankeeda iyo maqaamkeeda ilaaliso, kadibna aad gudbiso oo geyso oo aad qaato. Hada huwa xaqo. Xaqa qaadi karin iska dhinaca kale istaag, saf ka baxa banka kale. Hadihi hiya alkalimatu alأulى. Alkalima الثaaniya ya ikhwaani ya abnaa'i, waxaa weeye cilmiga idinku waxaad tihiin dad ducaad isu diyaarinaya. Risaalada jaamacaddan way caddahay, risaala addunya ma waa risaala dacwa. Jaamacaddan dacwa loo dhisay, dacwa loo asaasay, yacni fikraddeeda caalam alislaami oo dhan baa isugu yimi. Dadka waddankaanana qaaday iyo boqoradii waddankan khayr Allah ka siiyo ayaa qaaday oo fuliyey. Marka risaalay xambaarsan tahay dad halkan ay yimaadaan muslimiinta ah, kadibna ay shareecadii islaamka iyo diinta islaamka ay gudbiyaan iyo cilmiga iyo aqoontii ay halkan ka qaadeen ay geeyeen. Wax badan oo khayr ah bay adduunka iyo isbeddel ah bay caalam alislaami ku samaysay. Idinkuna waxay tihiin min abnaa haulaai taghyiir, hada taghyiir. Kowkabadaasaad daba socotaan, silsiladaas ayaad daba socotaan idinka raadkeeda inaad yeelataan. Marka ijtihaad baa loo baahan yahay cilmiga si loo qaado. Daalib alcilmiga ah laba kelimo un baan idinka orani. Niyadda waa ka hadalnay, waa inaad mar walba tajdiidiso. Bacda niya waxaa la rabaa alijtihaad fi alab, alijtihaad fi alab, in dadaal badan cilmiga aad geliso. Ma aha mudakirada jaamacadda, ma aha keliya, ya waxaa weeye xalaqaadka iyo culimada iyo akhriska inaad maaragtay aad badiso oo aad cilmiga daba gasho. Ya ninkii u safri jiray ilaa Masr ama ilaa Shaam, oo maxaad u timi? Waxaan raadinaya cilmi baan raadinaya. Ya ji'tu anbut alcilm, anbut alcilm. Ya waxaa weeye dadaal badan ay u baahantay. Hurdo laguma gaaro. Waxaan idinka digayaa hurdada badan. Dhalinyaradu markay dhalinyaro yihiin way hurdo badan yihiin, way hurdo culus yihiin. Yah walaa yuflixu daalib cilmi naa'im, laa yuflix, laa yuflix. Hurdada badan iska ilaaliya. Bukuurkana ku dadaala, albarakatu fi lbukuur. Cilmigan sidee ku heshay baa la yihi shacbi. Bukuurka bukuur alguraab, yah wa sabrin ka sabri alximaar, yah wa sayr fi lbilaad, socod iyo culimo uu ku wareegay. Yah marka culimadii waa joogaan caalam, magaaladan iyo dhulkan maaha jaamacadda islaamiya keliya Iyo fasalka keliya ma aha, alcilm waa buuxa fi jamiici alfunuun waa helaysaa. Waxaa la rabaa inaad xalaqaadka iyo cilmiga iyo culimmadiisa iyo dadkiisa aad raadiso, u safarto, aado baldaankan ku wareegtid, inaadna jarmaadada ku dadaasho, ya jarmaadada inaad ku dadaasho, jalad inaad u leedahay cilmiga iyo akhrintiisa iyo kutubta iyo akhrinteeda, ya inaad jalad u leedahay, sabr iyo dulqaad inaad u leedahay. Marka hore waxaa laga yaabaa inay dhib kugu noqoto, culus tahay ayaamaha hore, laakiin marka dambe way kuu fududaanaysaa. Markaad akhrido mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan noqnoqoto, xataa hadduu kugu adeeg yahay kitaabka marka hore oo aad 50%, 30% ka fahmaysid, haddaad ku noqnoqoto ku noqnoqoto, hadhow waxaad fahmi 70%, 80% waad fahmi, marka dambena 100% waad fahmi insha Allah. Laakiin waxaa loo baahan yahay muwaasala iyo dadaal. Midda saddexaadna oo waxaa weeye aan idiin dardaarmayo waxaa weeye inaad siladiinna iyo cilaaqadiinna cilmigu, culimmadii hore siday yidhaahdeen selafku raximahum ullah, oo taladoodu ku urursan tahay, laysa alcilmu bikahrati alriwaaya, inama alcilmu alkhashya, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Khashyada iyo alla kacabsiga iyo taqwada, ya iyo alla kacabsiga weeye cilmigu kaas. Taasina waxay ku timaadaa inaad xiriir fiican la yeelato Rabbi subxaanahu wa tacaala, xiriir fiican la yeelato. Xiriir fiicanna waxaad kula yeelanaysaa biadaa'i alfaraa'id walijtihaad fi nawaafil, sida xadiiskuba ahaa, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah, wma taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayhi. Nacam, marka inaad ijtihaad fi lcibaada oo dalab alcilmiga iyada kugu sahlaysaa. Axyaanan waxaa soo baxa dalabat alcilmiga inay yidhaahdaan waxaan ku mashquulsannahay fusuushii iyo daruustii iyo maxaan kuu sheegay imtixaanaadkii iyo wixii iyo marka salaatuleyl ma tukan karo, nawaafishiisii waa daciif, maxaan kuu sheegaa, qur'aankiisii iyo wardigiisii waa yaryahay, meeqa jusu maalintii akhriyaa, waxaa laga yaabaa juskiiba inuu culays ku yahay. Arrinkaasu waxaa weeye arrin aad iyo aad u ah yacni khatar weye. Saan idiin sheegaya, zaadkaaga xagga cilmiga dalabkiisa iyo xagga dacwada labadaba waxaa weeye inta adigu aad daaqa ruuxiya aad ka kasbato, cibaadadaada ka kasbato. Nebiga calayh isalaatu wasalaam saasaa Ilaahay markii uu mas-uuliyadda saaray oo dacwada Ilaahay subxana wa tacaala uu saaray, waxaa la yihi qum ileyla ilaa qaliila. Lama dhihin meelaha iska soo soco iyo wax iska akhriyo, mashquul baa tahay iyo daawa tahay, maya. Qum illeyla ilaa qaliila, nisfahu wanqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Marka waxaa la rabaa tartiil alqur'aan, waxaa la rabaa qiyaamu leyl, waxaa la rabaa nawaafishaada inay badato. Taasay taqwada iyo ku imaaneysaa khashiyadu iskama imaaneyso, waxay ku timaadaa ijtihaad iyo dadaal inaad ku samayso, ijtihaad iyo dadaal inaad ku samayso. Marka culimadii iyo saxaabadii iyo salafkii marka aad maaragtay akhrisaan siyarkooda, yacni iyaga oo ama shaqaynayo, tijaaro ku jira, cilmigii baranaya, nebiga calayh salatu salaam salaadihii la tukanaya, jamaacadii iyo jamacii aanu dhaafihayn, cilmigii aanu dhaafihayn, jihaadkii aanu dhaafihayn, ayaa haddana cibaadadoodii khaaska ahayd oo habeenkii iyo habeenkii siladii Ilaahay subxana wa tacaala iyagu ay la lahaayeen ay ku tartamayeen oo lagu tartamayeen. Marka isweydii adiga, maxaad ku leedahay nasiib? Maxaad ku leedahay werdigaaga qur'aankaaga muxuu yahay? Meeqa jus baad akhridaa maalintii? Ya dad nin daalibulcilmiya tahay oo dacwo iyo isu diyaarinaya inaad dacwo gudato, ya oo diin xambaarto, Adoo ruuxdaada khaawi ay tahay, laa yumkin an tu'adiya dacwatan abadan. Taasaan idin sheegaa. Mana jiro haddaad aragto qof daaci ah oo dacwo ku najaxay ama ku dadaalay ilaa wa baynahu bayna yani rabbihi sila, sila inay jirto. Sirtu halkaasa ka timaado daawa ruuxiya, siru najaax halkaasu, siru najaax halkaasu. Am taqra' fi lyowm? Maxaad werdi leedahay? Carabkaaga see u ilaalisaa? Adkaartaadu see waaye? Salaadahaaga iyo tatawucaadkaagu see waaye? Salaatan wa siyaaman, tatawucaadkaagu see yihiin? Qiyaamu leylkaagu muxuu yahay? Khaasatan qiyam leyl, khaasatan qiyaamu leyl, walow kaana qaliila, walow kaana qaliila. Bal waxaa la dhihi karaa alfarqu baynana wa bayna asalaf huwa alleyl faqad. Halkaasaa la dhihi karaa alfarqu baynana wa bayna asalaf, dadkii najaxay ee hore, waxaa la dhihi karaa jiilkaas ama jiilalkaas hore, saddexdii jiila hore, farqiga noo dhexeeya anaga iyaga waa habeenka waaye. Xasan Albasri raximah allahu tacaala waxaa la yihi wuxuu soo galay suuquu soo galaa, markaasuu wuxuu arkay dad badan oo qaylinayo, iyaba oo ka dhaaranaya xag, kuwa dhaaranaya, kuwa xag qaylinaya, kuwa xag. Waad aragteen suuqu waa ka yaaqo badan. Saas intuu u fiiriyey uu yiri: "Ma adunu ana leyla haaulaa'i ilaa leylu suu'in." Ya, waxaan u malayn buu yihi kuwan habeenkoodu habeen ba'ay inuu yahay. Bimacnaa haddii ay habeenkoodu fiicnaan lahaa, saan sa ka duwan bay ahaan lahayn, sakiino iyo waqaar iyo yaa khushuuc iyo khayr iyo waxbaa saaran lahaa. Ya, walidaalika ayaad arkaysaan yani meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala had iyo jeer uu ku xuso habeenka Qur'aanka kariimka ah, wuxuu ku xusaa gadaasheeda ama jannada ama quratulcaynka iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas uu Ilaahay u diyaariyey. Ina almuttaqiina fi jannaati wa cuyuun aakhidiina ma aataahum rabuhum inahum kanuu qabla dalika muxsiniin, inahum kanuu qabla dalika muxsiniin, kanuu qaliila min alleyli ma yahjacuuna wabilasxaari hum yastakfiruun, fii amwaalihim xaqu lisaa'ili walmaxruum, ila aakhir alaayaat. Tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfa wa طamca wmima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurati acyun. Hadihi quraة alacyun hadihi dukirat bacda haulaai aladiina tatajaafa junuubuhum can almadaajic. Wa haakada fi kathiir min alaayaat تجي المقارنة هذا. أفمن huwa qaanit aanaaء alleyli saajida waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marar badan dadku waxay soo qaataan aayadda keliya qeybteeda dambe, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, markay cilmiga ka hadlayaan, walakin maada qablaha bidaayat alaaya? Aman huwa qaanitun aanaaء alleyli saajida waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina, haulaai hum alculamaa alxaqiiqiyuun aladiina yaclamuuna alaakhira wa xaqiiqataha ويعلمون الدنيا وأنها لا تساوي شيء. هؤلاء هم أهل العلم الحقيقيون. أهل العلم waa qofka adduunyadaas waxba lahayn, qiimo weyn ugu fadhi. فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. هؤلاء هم أهل العلم لأنهم علموا أن الدنيا لا تساوي شيئا، ولذلك لا تخدعهم.
كم من طلاب هذه الجامعة يتخرجون من جامعة إسلامية مجندلين أمام الدنيا غدا, oo dhulka yaallo oo صرعتهم الدنيا. ها فلا بد أن تخاف من هذا, أن تعد لهذا خطورة. واحد ما طلب جامعة إسلامية ولا راح جامعة إسلامية, لو صرعته الدنيا فنحن نعذره ونقول: هذا مسكين ما يعرف شيء ولا يعرف, ولا ذهب جامعة إسلامية ولا شيء. لكن خريج جامعة إسلامية تصرعه الدنيا, هذا خطر عظيم, هذا خطر عظيم, ليس هذا مكانه. لابد يا إخواني يا أبنائي تنتبهوا لهذه الأمور. من جاء إلى هنا ها هو ليخدم هذا الدين, ليعطي روحه ونفسه هذا الدين. Dacwadana waxba kama samaynaysid ilaa aad naftaadoo dhan siiso, u hurto waktigaaga, juhdigaaga, noloshaada waa inaad siiso dacwada. Ya dacwada Ilaahay baa iska leh. Ilaahayna shirka ma ogola, wax shirkaa lagula shirkoobo ma ogola. Laabudda an tumaxida hadihi niya lidacwa. ومن أحسن قولا, aayaddii hadda nagu akhriyay walaalkeen, ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. هذا بالأخلاص. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة. أدعو إلى الله. ممن دعا إلى الله لله فقط, لا لمنصب, لا للدنيا, لا للمال, لا لأشياء أخرى, لا للسلطنة, لا للظهور, لا لكي يظهر اسمك. ها ما هكذا. Marka arrimahaas oo dhammina qalbigay ku saabsan yihiin. Taasna waa yani idinka dardaarmi, oo waxa weeye inaad cibaadadiina, niyadda in la saxo, cilmiga in lagu dadaalo, ijtihaad lagu bixiyo. Yani waa la gurbiyaa cilmiga, waa la ururiyaa. Maaha hal maalin waxaad cantuugeysa, maaha. Tartiib tartiib baad u qaadi, يوم بعد يوم, شهر بعد شهر, سنة بعد سنة ayaad u gurbinaysaa. Waa la ururiyaa, ya saasuu ku ururaa. Marka akhriska badan, culimada badan, inaad wax badan akhrisaan idinku dardaarmaya. Ijtihaadkaasna waxaan aada idinku sii adkeeyey inaad jarmaadada ku dadaashaan, hurdadana iska yaraysa hadaa tulaabu cilmi tihiin. Imaam Axmed ba waxaa la yidhi daalib xadiis baa soo martiyey, markaasuu wuxuu usoo dhoweeyey biyihii iyo maaragtay weysadii, iyo wuxuu is yiri habeenkii dee markuu soo kaco habeenbarkii yuu u baahanin inuu reerka dee waa nin marti ahe, biyihii xaggee jiraan iyo xagee waxaas yuu u baahanin. Wuu usoo dhigay, agtiisa usoo dhigay weysadii. Marka imaamku markuu soo kacay oo midhaas habeenkiisii tukaday ayuu soo maray, fajarkii ka hor ayuu agtiisa soo maray, mise biyihii weli waa sidoodii. Yah oo ninkaan maba kicin oo maba ku weysaysan. Markaasuu yiri: "Subxaana Allah," gacanta inta isku dhifta. Taalibu xadiith laysa lahu wirdun fi lleyl. Marka waxay la tahay shay yani qiyaamihii oo kaleeto ayay imaamka la noqotay, nin taalibu xadiith waana habeenkiina soo kicin, habeenkii oo dhan aan wardi lahayn, inuu maaragtay xaalad uyna arki jirin inay tahay oo yaab leh oo cajiib ah ayaa maaragtay uu arkay. Baaraka allahu fiikum. Inahaas waa inaha cilmiga iyo ku saabsan. Waxaa ii raacda hal kelimo oo ku saabsan oo dardaaranada. Idinku waxaad tihiin qaada, dad ducaadaad tihiin, buldaan baad ka timaadeen, ummad baad ka timaadeen, ummaddaasna waa idin sugaysaa, idinka idin sugaysa. Idinkaa waxaad tihiin aqoon-yahankoodii iyo culimadoodii iyo hoggaankoodii. Ya dadka culimada ah iyo dadka ducaadda ahna iyagaa ah ummaddaas dadka hoggaaminaya. Sideedaba laba hoggaan baa jira: hoggaan xun oo ummadda u hogaamiya meel xun ama ummadaha u hogaamiya meel xun, iyo hoggaan wanaagsan oo ummadda khayrka iyo wanaagga iyo macruufka u hogaamiya.
Labadaas buu Qur'aanku noo sheegay, ya oo kuwana haddee meel xun iyo dulmi iyo naar bay ku hogaaminayaan, kuwan kalena waxay ku hogaaminayaan khayrka iyo jannada iyo Ilaahay diintiisa. Ya wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Wajacalnaahum a'immatan yadcuun, wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina waawxaynaa ilayhim ficla alkhayraat waiqaama asalaati waitaa'a azakaati wa kaanuu lana caabidiin. Labadaasba imaamyo waay, imaam a'imat lhudaa waay, bisabri walyaqiin bayna ku gaareen, oo cilmigii iyo aqoontii iyo sabirkeedii iyo dulqaadkeedii iyo jaladkeedii ah iyo cibaadadeedii iyo ku-xirnaantii Ilaahay, taqwadii Ilaahay bay ku gaareen imaamnimadaas. Wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Kuwa kalena waa kuwa iyaguna madax weeye, laakiin waa madax shaytaan oo ummadda meel xun ummadaha u kaxeeya. Yah wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Fircoon iyo wixii la midka ah waay, iyo cid kasta oo sida Fircoon oo kaleeto ku dayata oo ummadda meel xun u hogaamisa. Marka idinku waxaa tihiin xamalatu mabaadi, ummadihiina ayaad wax ka bedeleysaan. Waxaa la rabaa inaad wax ka bedeshaan mabaadi, inaad xambaartaan oo aad wax ku bedeshaan. Adduunkan siraaciisu waa labadaa mabda, labadaa mabda buu kala baartay. Qabiil kuma dhisna, waddan kuma dhisna, beled kuma dhisna. Laa ictibaara lihadi alashyaa aslan, ictibaaraad ma laha arrimahaas. Ictibaaraad hadday leedahay, fiiri, yacni Qaaruun min ayi qowmin huwa? Min ayi qowmin huwa? Min qowmi Muusa. Nacam, min qowmi Muusa. Ina Qaaruuna kana min qowmi Muusa fabagaa calayh, walakin Ilahi subxana wa tacala wuxuu ina fircawna ilaa Fircawna wahamaana wa Qaaruuna, saddexdooda soo wada socdaan, isku xisbi waaye. Qaaruun laysa min qowmi Fircawn, huwa min qowmi Muusa, walakinahu diinan wa nidaaman wa manhajan ya wa caqiidatan wuxuu raacay Fircoon iyo shakligiisu raacay. Warajulu min aali Fircawna yaktumu iimaanahu, xagga kaluu maray, ataqtuluuna rajula an yaquula rabbi Allahu, ayضa dahaba maca Muusa walaysa huwa min qowmi Muusa. Qabiil kama dhexeeyo, laakiin mabda baa ka dhexeeya, mabda'a kulmiyey. Nebi Nuux calayhi salaam wiilkiisa waxaa la yidhi inahu laysa min ahlika, inahu camalu kayru saalix. Nebi Ibraahim alayh salam aabihiis waxaa la yidhi ma u ducayn karti, falama tabayana lahu anahu caduwu lilahi tabara'a minhu, ina Ibraahima lawaahun xaliim. Idan mabaadi baa adduunkan ku shaqaysaa. Adduunkan wuxuu ku shaqeeya mabaadi buu ku shaqeeya. Mabaadidaasaad xambaaraysaan meel kastoo aad joogtaan adduunka, dalalkiina, dhulkiina, qabaa'ilkiina, ummadihiina, shacabkiina, communitiyadiina idinkaa hogaaminaya. Waxaad ku hogaaminaysaan diintaasaad ku hogaaminaysaan. Marka meel kasta oo aad tagtaan ama aad ku kala leexataan, idinkaa tol isugu noqonaya, manhajkaa isu keenaya, dadka manhajkaas isu keena baad noqonaysaan iyo diintaas isu keento. Ya maantana ma axwaja alumma ilaa haaulaai alqaada, dadkaas qaadadaa bay u baahan tahay, a'imada ah ummaddu maanta u baahan tahay. Idinka waaye dadkaas la sugaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu cilmi naafic ah iyo camal saalix ah idinkaga irsaaqo madiinati rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Dad aad u nasiib badan baa tihiin, aad iyo aad u nasiib badan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaan idin keenay, maaragtay idinla kulmiyey culimadeedii. Mar walba baqiyatu culamaa, yacni waddankan, yani culimadu mar walbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala culima waxaa soo baxaysa dad min kuli khalafin cuduluhu soo baxay, Ilaahay soo saaraya. Marka fursooyin waaye, fursaddaas aad heshaan Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ugu mahadisaan kana faa'iidaysataan ayaan idiin dardaarmaya. Wixii su-aal aad weydiineysaan baan insha Allahu tacaala warka kale u deynayaa insha Allah. Laga yaaba inaad asilooyin badan oo meelo kala duwan aad qabtaan. Fatafadaluu, baaraka Allahu fiikum, wa ana mustacid in sha Allah jawaabukum fima cindi min alakhbaar min wixii aan idinku biirin karo ama aad iga weydiineysaan dacwada iyo aragnimadeeda iyo umuuraheeda intii aan ku jiray.
Ama aan maaragtay joogay ayaamihii aan joogay, inaan maaragtay insha Allahu tacaala wixii aan ka ogahay idinka sheego. Jazakum Allahu khayra, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
من نور هديك تشرق الأرجاء، وبطيب ذكرك تعبق الأجواء. أسرت بي الأشواق نحوك مثلما بك كان نحو المقدس الإسراء. غنيت باسمك يا لها من رفعة، ما الصوت أنت وأحرفي أصداء. ما قلت يوما يا محمد شاديا إلا سموت وهلت الأضواء. لبست بك الدنيا برودا من سنا، واستشرفت ما وارت الظلماء. يا رحمة هطلت على أحجارها فتشققت لينا وفاض الماء، فتشققت لينا وفاض الماء. الأرض بالأحياء غصت، إنما لا يشعرون بأنهم أحياء. حتى أتيت فكنت بين ضلوعهم قلبا تطيب بنبضه الأحشاء. يا رحمة الله التي لما تزلت بي فأرض تزدهي وسماء، كل له حلم وحلمي جنة بمحمد فيها يكون لقاء، بمحمد فيها يكون لقاء. من نور هديك تشرق الأرض.